Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hilaac Miidiya. Waa Isniin, 3da May 2021. Qodobada aad barnaamijka maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Midowda Afrika ayaa degdeg kusoo magacaabaya Soomaaliya ergey cusub, waynu idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka mucaaradka oo taliska booliska ku wareejiyey gaari uu la goostay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysay ee ciidanka Haramcad. Maxaa xilligan kusoo beegay booqashada Mutlaq yaasi isku haya xaaladda Soomaaliya oo ay Qadar dhexaadinaysaa? Waa qormo dheer oo aan barnaamijka kusoo qaadan doono. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ballanqaad sameysay munaasabadda 3da May awgeed, waa maalinta saxaafadda. Erga ka socota dowladda Qatar ayaan la kulmi doonin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waynu idiin soo gudbi doonaa. Iyo sidoo kale xog ku saabsan Fahad Yaasiin oo erge siyaasadeed usoo diray ra-iisul wasaare Roble iyo ujeedada uu ka leeyahay. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Marka hore waxaan ka codsanayaa janalka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aada like inoo saarto muuqaalka. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Sidoo kale muuqaalka sii share garay si aan u helno saaxiibo badan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isoo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu gudagelaynaahe. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa deg deg waxay usoo magacaabayaan Soomaaliya, ama Midowda Afrika ayaa si deg dega Soomaaliya waxay ugu soo magacaabi doonaan ergey cusub. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo magacaabi doonaan wakiilka Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mister Muuse ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha shacabka ay ku laaleen 12-kii bisha Abriil. Waxa uu kaloo soo dhaweeyey go-aankii uu madaxweynaha Soomaaliya amniga iyo doorashada iyo amniga iyo hanaanka doorashooyinka ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Golaha ammaanka iyo nabadda Midowda Afrika ayaa dhowaan waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, waxa ayna ku go-aamiyeen inay magacaabaan ergey ka socda Midowda Afrika, kaasi oo ka shaqeyn doona siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Warbaahinta Afrika ayaa waxa ay hadal haysaa qofka uu noqon doono ergeygaasi, iyadoo oo loo badinayo John Mahama oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ghana, kana mid ah wadamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan. Inkastoo uusan Muuse Faki weli shaacin ergeygaasi, haddana shakhsigan la magacaabayo ayaa lagu wadaa in si deg dega uu shaqadiisa cusub ee la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka uu ula wareego. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay shaaciyey in uu shir isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyneyaasha ama maamulka Jubbaland ayaa si cad u sheegay in uusan shirkaasi ka qaybgeli doonin ilaa awoodda amniga looga wareejiyey ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka dalka. Soomaaliya caqabada ugu weyn ee ka taagan dhinaca doorashooyinka waa maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo saluugsan qaabka mar weliba ay u wajahaysay arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, barnaamijyadeedka Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Ciidamada mucaaradka ayaa taliska booliska ku wareejiyey gaari dhowaan uu la goostay mid kamid ah saraakiisha ciidanka Haramcad. Ciidanka Haramcad iyo taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa si wadajira dib ugu soo ceshtay gaarigan uu la goostay mid kamid ah saraakiisha Haramcad. Gaarigan ayaa shalay waxaa la goostay taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad, Kabtan Muumin, ka oo sidoo kale watay ciidan fara badan oo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran. Markii gaarigan iyo askartuba ay ku biireen mucaaradka ku sugan xaafadda Siigaale, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedu sameeyeen, kuwaasi oo ay doonayeen inay gaariga ku qabsadaan ama ay kula soo wareegaan. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa xalay ciidamo fara badan waxa uu soo dhoobay laamiga Maka Almukarama ilaa isgoyska Sayidka si ay u weeraraan ciidamada Saadaq John oo ay ula soo noqdaan gaarigii laga dhacay. Waxaa xalay jirtay xaalad dagaal oo laga cabsi qabay inay ka qaraxdo magaalada Muqdisho kadib markii goobaha ganacsiga ee wadadaasi iyo goobaha ku gadaamanba inta badan la xiray. Sidoo kale waxaa sidoo kale la sheegay in soo celinta gaariga ay qeyb weyn ka qaadatay ama uu qeyb weyn ka qaatay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu wareejiyey amniga doorashooyinka dalka. Waxaa dhanka kale weli socda in ciidamada dowladda federaalk ee ku dhanka kale waxaa weli socda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku biiraya dhanka mucaaradka, iyadoo dhaqaaqay ciidanna weli laga dareemayay magaalada Muqdisho. Maxaa xilligan kusoo beegay booqashada Mutlaq yaase isku haya xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo ay Qadar dhexdhexaadinaysa? Magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ku sugan wafdi uu hogaaminaya ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argixisada, Mutlaq Maajid Al Qaxtaani. Kulanka ugu horeeyey gelinkii hore ee maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ay kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisu dhawaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doctor Mutlaq ayaa gelinkii dambe sidoo kale waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen, sida ay warbaahinta dowladdu sheegtay, xoojinta xiriirka labada dal, la dagaalanka argagixisada, arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Dhanka kale, waxa uu ergeyga kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ku qaabilay xafiiskiisa. Xalay ay sidoo kale waxay la kulmeen hogaamiyaasha mucaaradka. Ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha xalinta khilaafaadka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Mutlaq Maajid Al Qaxdaani, ayaa waxa uu hore u booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbanada ugu dhawaaqday ee Somaliland loo yaqaano Muuse Biixi Cabdi. Dhexdhexaadinta Qatar. Wafdiga Qatar ayaa tan iyo intii magaalada Muqdisho ay soo gaareen waxay kulamo la yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka, waxaana lagu wadaa in caawa madaxda mucaaradka ay la kulmaan. Balse Doctor Axmed Tiir ayaa rumaysan in xilligan aysan jirin cid la dhexdhexaadinayo Soomaaliya gudaheeda, islamarkaana khilaafka doorashada 20 saac oo shalay ay ku dhammaatay mushaakilkii Soomaaliya ka jiray markii uu baarlamaanka ka noqday. Marka hadda waxaa la dhexdhexaadinaya maba jiraan. Mucaaradkii xukuumaddu waxa ay ku wada jeesteen doorashada in la qabto, heshiisna lagu yahay, ayuu yiri isagoo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer Soomaalida. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wareedka Hilaac Media. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ballanqaad sameysay munaasabadda 3da Mey awgeed. Guud ahaanba 3da bisha Mey waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa saxaafadda Soomaaliyeed waxa uu diray fariin hambalyo ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa ugana mahadceliyaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo siday ugu dhabar adeegeen in dalkooda u adeegaan, dadkoodana xog siiyaan, iyaga oo sanado badan ku shaqeynaya duruufo adag aadna u khatar badan, ayuu yiri wasaaraha xilgaarsiinta. Xukuumaddu waxay ka shaqeynaysaa in lasii horumariyo jawiga ugu habboon oo ay suxufiyiinta howlgalladooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xoogaa warbaahineed oo ay dowladda uga baahan yihiin, ayuu yiri. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la dardaarmay saxaafadda. Waxa uu yiri: waxaa naga go-an inaan dhoorno badqabka suxufiyiinta iyo xogsiintooda, xaq ayayna u leeyihiin xilligan muhiimka ah in dalkeena maadaama uu galay xarad doorasho. Suxufiyiinta waxaan ula dhaqmi doonaa habka ugu sarreysa ee mas-uuliyadda ku jirto, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaanba adduunka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta saxaafadda adduunka. Warar la xaqiijiyay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo inuu sameeyo isku shaandheyn mas-uuliyiinta ku magacaaban dhanka amniga. Fahad Yaasiin ayaa la xaqiijiyey in habeen hore uu erge usoo diray ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo doonayo in aan xilka laga qaadin, kadib markii Fahad uu ogaaday qorshaha ra-iisul wasaare Rooble ee isku shaandheynta qeybta amniga. Fahad ayaa la sheegay inuu ergadaasi faray in uusan garanayn meel uu aado haddii xilka laga qaado, welina ma cadda inuu aqbalay ra-iisul wasaare Rooble codsiga Fahad Yaasiin. Qorshahan isku shaandheynta amniga ee ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in seefta ay mari doonto wasiirka amniga Xundubey, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Caliyare Cali iyo saraakiil kale. Fahad Yaasiin ayaa wajahaya eedeymo culus sida in uu xiriir dhow la leeyahay Al-Shabaab iyo inuu amray weerarka siyaasiyiin, weerar culus oo lagu qaaday siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa lagu haystaa gudbinta siraha qaranka Soomaaliyeed iyo in uu ciidamada siyaasaddu adeegsaday. Guud ahaanba intaas ayuu ku idil yahay barnaamij wareedka Hilaac Media. Waxaan ku xasuusinayaa daawada, haddii aad channelku cusubtahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad leegta muuqaalka inoo siiso, maadaama leegta ay naga caawinayso inaan helno daawadayaal badan. Sidoo kale muuqaalka sii shargalaysa oona saaxiibo badan. Kulanti dambe, nabaday.